Jeerta ama magaceeda cilmiga ah ee loo yaqaano ee ah Hippopotamus amphibius, waxaana magaceeda marka la joogo luqadda Ingiliishka lagu fasiraa faras webi, wuxuuna magaceeda qalaad asal ahaan kasoo jeedaa Giriigga. Waa mid ka mid ah naasleyda, waxayna leedahay harag adag oo aan dhogor lahayn, waana semi-aquatic mammal kuna noolaan karta beriga iyo biyahaba. Waxay ka tirsan tahay qoyska Hippopotamidae. Marka laga yimaadana jeerta caadiga ah ee aynu naqaano, waxaa jirta nuuc kale oo iyadana lagu magacaabo Pygmy hippopotamus, waana mid dhirir iyo culeys ahaanba ka yar jeerta caadiga. Marka la eego naasleyda ku nool beriga, jeertu waa midda saddexaad ee ugu weyn, waxaana ka weyn oo keliya maroodiga iyo wiisha cad. Dhirirka jeertu wuxuu gaaraa 3.3 ilaa 5 mitir, halka jooggeeduna uu gaaro 1.6 mitir. Midda dhadigna wuxuu culeyskeedu gaaraa 1400 kilogaram, halka midka labna uu gaaro 1600 kilogaram. Xitaa wuxuu gaari karaa 4500 kilogaram, sida ay sheegtay beerta xayawaanada ee San Diego. Jeertu waa xayawaan Afrikaan ah, waxayna si gaar ah ugu badan tahay waddamada saxaraha ka hooseeya ee biyaha u saaxiibka ah, maxaa yeelay waxay waqtigeeda ugu badan ku qaadataa gudaha biyaha si ay u qaboojiso jirkeeda. Waxayna jeerta celcelis ahaan biyaha ku jirtaa 16 saacadood maalintii. Waxay ku qasban tahay inay biyaha dushooda si joogto ah u timaado si ay u hesho neef, waxayna awooddaa inay quusto gudaha hoostoodana ku jirto muddo 5 daqiiqo ah iyadoo aan marnaba dusha sare ee biyaha imaanin. Midda cajiibka ah waxay tahay inay si otomaatig ah u timaado biyaha dushooda xitaa haddii ay dhex huruddo biyaha hoostooda, waxayna dusha sare ee biyaha imaadaa iyadoo aan hurdada ka toosin. Sidoo kale waxay ku dhashaa biyaha gudahooda, balse waxay si gaar ah ugu xanaanaysaa ubadkeeda dhanka beriga ee aan ka fogeyn webiga. Jeerta waxay ka mid tahay xayawaanada sida koox-kooxda u nool, waxaana kooxda hogaamiya had iyo jeeraalaba mid lab ah oo ma ahan sida kooxda maroodiga oo ay midda dhadig hogaamiso. Wuxuuna badanaa midka lab hogaamiyaa koox u badan dhadig, haddii uu yimaadana kuna soo biiri maago mid lab ah oo dool ah, wuxuu dagaal aan jixinjix lahayn kala kulmaa midka lab ee kooxda jeerta ah horbooda. Tirada kooxda ma ahan mid cayiman oo waxay noqon kartaa tiradoodu 10 ilaa 30 ama xitaa ilaa 200 oo isugu jiraan lab iyo dhadig, inkastoo mar walba kooxdu ku badan yihiin dhadiga. Waxaa lagu tiriyaa xayawaanada aadka buuqa u sameeya marka ay biyaha ku wada jiraan iyo marka ay beriga joogaanna farqi ayaa u dhexeeya, oo marka ay biyaha ku jiraan waa kuwo aad isugu dhow, isku duubnina laga dheehan karo, balse marka ay beriga joogaan jeer walba danaheeda gaarka ah ayay qabsataa, oo kuwa dhadig waxay si gaar ah waqti ula qaataan ubadkooda. Sidka jeerta waa 8 bilood, mana dhacdo inay mataanayso oo inta badan waxay dhashaa hal keliya, waxaana lagu qiyaasaa culeyska ubadka ay dhalaan 45 ilaa 50 kilogaram. Sidaan xusnayba waxay ubadkooda si gaar ah ugu xanaaneeyaan dhanka beriga, laakiin kolka biyaha la joogo xitaa waa ay nuujiyaan ubadkooda, waxayna ilmaha yar ee jeertu ku qaangaaraan 5 ilaa 7 sano. Balse ka hor, gaar ahaan kolka ay aadka u yaryar yihiin, waxay dhibanayaal u yihiin kuna geeriyoodaan dagaalka dhex mara kuwa waaweyn. Oo jeertu waxaa lagu tiriyaa xayawaanada aadka u carada dhow, waxayna ka mid yihiin naasleyda waaweyn ee halista ah. Marka la deegaameeyo berigeeda ama beero laga hirgeliyo, waxay ku dhaqaaqdaa fal dhimasho sababa, oo waxay sanadkiiba Afrika ku dishaa dad lagu qiyaaso 500 oo qof oo dalxiisayaal ku jiraan. Jidhkeeda weyn iyo culayskeeda badan yuusan ku sirin, maxaa yeelay waxay awooddaa inay saacaddii jarto ilaa 30 kilomitir. Laakiin midda inta badan looga badbaado waa inay ka mid tahay xayawaanada dhirta cuna ee loo yaqaano herbivore. Jeerta qaangaarka ah waxay halkii habeen cuntaa 35 ilaa 68 kilogaram oo caws ah, waxayna socotaa ilaa 10 kilomitir si ay u hesho in ku filan, waxayna tani ku xiran tahay sida ay u kala duwan yihiin weynin ahaan. Jeertu inta ay ku guda jirto quud raadsashada xitaa waxay cuntaa khudaarta, waxayna awooddaa inay caloosha ku kaydsato cuntada, waxayna ku joogi kartaa cuntadaas ilaa 3 toddobaad iyadoo aan wax kale cunin. Muddo fog waxay xaqiiqdu ahayd inay jeertu cunto dhirta oo keliya, laakiin 2015kii cilmi baaris ay majalada Mammal Review samaysay waxaa lagu sheegay in jeertu cunto xitaa haraaga xayawaanada bakhtiya. Sida uu sheegay Midowga Caalamiga ee Ilaalinta Dabeecadda Deegaanka.
IUCN, jeertu ka mid ma ahan xayawaanada halista ugu jira inay dabar go'aan, laakiin wuxuu tilmaamay inay suurtagal tahay mustaqbalka dhow inay ka mid noqoto xayawaanada dabar go'a ku dhow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay ururkan in tirada guud ee jeerta qiyaas ahaan tahay 125 ilaa 148 kun. Waxaa jiraan tiro ku nool dalka Colombia. Su-aashuna waxay tahay, waa maxay qisada ka dambeysa jeerta ku nool Colombia, maadaama bilowga muuqaalkaba uu xusayo in jeertu tahay xayawaan Afrikaan ah oo laga helo waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya? Jeerta ku nool Colombia waa mid loo tiiriyo aabbaha daroogada ee Pablo Escobar, wuxuuna ahaa mid aad u jecel xayawaanka oo leh beer ay ku jiraan xayawaano dhowr ah oo uu soo iibsaday, waxaana ka mid ahaayeen xayawaanadaas afar jeer ah. Haddaba kadib markii la dilay Pablo Escobar 1993dii, waxay dowladda Colombia la wareegtay hantidiisii intii muuqatay oo ay ku jirto beertiisii xayawaanada. Dowladdu waxay xayawaanadii geysay beer kale marka laga reebo afartii jeer, si ay ayaga uun isugu tiirsanaadaan. Ugu dambeynna afartii jeer waxay u jihaysteen halkii ay noloshoodu tiilay ee biyuhu jiifeen, waxaana haatan Colombia laga helaa 40 ilaa 60 jeer oo ka soo farcameen afartii jeer ee Pablo Escobar.